Maanta waxaan sameyneynaa top 5 Soomaali TikTok gabdhaha ugu qurux badan ee aniga ila qurux badan. Qofkan sheegay hadduu kula qurux badan yahay, okay weeye, haddaan kula qurux badnayna ka gudub. Laakiin intaanan bilaabin ka hor, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdho badan oo qurqurux badan way jiraan, laakiin shantan aan iminka anigu soo xushay waa shanta aan isidhi uun qofka qurux badani Soomaali TikTok ma joogo marka aniga la iga reebo dee. Okay, top 5 waxay igu jirtaa gabadhan. Gabadhani waa gabadheer qalanja, ma dhuubna, ma buurna, face cute bay leedahay, smile qurux badan bay leedahay, lebel ish, maasha Allah, allahuma baarik. Gabadhani aniga top 5 bay iigu jirtaa. Number fourna waxaa iigu jirtaa gabadhan. Gabadhan gabadh ka qosol qurux badan TikTok bal ka keena. TikTok iska badaayaba, Soomaaliya xataa kuma noola, adduunkan xataa war kuma noola. Gabadhaasi qosol waxay leedahay, allahuma baarik, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, hadhow ay dhina qalbaa cayumtay. Gabadhaasi smile qurux badan bay leedahay, smilekeeda iska badaa, facekeeda, war ayada dhan waa cute. Gabadhan mideeda kale Xayaati Qurux baa la yidhahdaa magaceedii, iyadu wayba isleeyihiinba, dadku way iskala baxaanuun heblaayo qurux iyo qalbi qurux iyo walbashadan iyo tii dhaldhalaalaysa iyo tii weriwereysa iyada, laakiin ism cala musama wayba isleeyihiinba iyadii magaceedu Xayaati Qurux, ha noolaato. Three-na waxay igu jirta gabadhan. Gabadhan saan u raadinaya waan xiiqay. Maalin horan bay TikTok iga soo horbaxday, akoonkeedii baan sii galay, waa iska fiirfiirsaday. Gabadh qurux badan weeyaan, allahuma baarik, oo shidan oo qurux badan. Maanta waan isidhi soo saara daba gabadhii, magaceediiba kaale adiguba ii keenba. Xafsazon baa gabadha liidha. Marka aniga top three gabadhan baa iigu jirta. Gabadhani aad bay u qurux badan tahay, rien à dire, no comment, she is perfect. Top two-na waxaa iigu jirtaa gabadhan la yidhaahdo Fariixa Sayid. Gabadhan goortaan bartay ma dhoweyn hadda, goormaan bartay? 2019-kii mise 20-kii, berigay arrimaheena videoyaasha la duuduubi jirtay. Xataa ra'yigay xataa ismu bedelin gabadhaasi. Allahuma baarik, allahuma baarik, waa quruxley, jiniyad bay leedahay. Indhaheeda eega, indho waxay leedahay si indho yaryar, laakiin waxbaa jira saa kusoo jiijiidanay. Maxaa la yidhahdaa horta? Jiniyad male, jiniyadna ma ahane, war wax jiniyad kasii sarreysaa ma jirtaa? Wax markaad saa weegtidba wow aadhahaysid bay leedahay. Walaa wax yar naga sii. Allahuma baarik, she is beautiful, beautiful. Yacni je sais pas anigu seen ku tilmaamaa haddee, waa gabar qurux badan, cute, iyada isma bedelin macalaa, weligaasaa qurux badno. Ah, number one waad iska garanaysaa bade, the one and only number one, gabadha keliya waxaan ku wuri TikTok iyo Soomaali oo dhan xoreysatay, gabadhan calankeedu dhicin, gabadha malaha maalinkay social media kusoo beertay taniya 2024 saas xataa isku dhaqdhaqaajin, calankeedu dhicin, waad iska garanaysaan bade, Iqra Albatros. She is beautiful. Anu khalaas, no comment, waan xiiqay warabulkacba, hadal erayaan u quura xataa ma garanayo, yani erayaan ku deetay gareeyo, ku kala saarsaaro, halkaasay ka qurux badan ma. She is perfect, waa qurux leey, waa dhammaystiran, elle a tout, cute face, jir qurux badan, iyada dhan rien à dire, no comment. Weligeedna iyadaa ugu qurux badnaanaysa, weligeedna 30 sana hadday kasoo wareegtay gabadh ka qurux badan ima soo baxayso. Yacni aniga marka layga reebo de dadkan hadda soo sheegoo dhan, aniga kabacdi aniga iga sii dambeeyaan. Marka Soomaaliyada ugu qurux badan Soomaaliya Iqra Albatros ba ugu qurux badan. Ma garanay inay dhalan doonaan qaar kaloo ka dambeeya. Ubas walla aniga aragtidaydayna ahayd, dad igu raacsantihiina dee commentiga isku muujiya, haddayna igu raacsanayna.